أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran, reer YouTubeow. Reer YouTubeow, maalintan idinka aado TikTok, TikTok baa la igu taagaa, waa lay taagay baa ka jirta TikTok. Wallaahi wax ma ahan waxaan ka hadlaayay. Markaan TikTok usii fiirsadayna, wax allaale iyo waxa jooga oo dhan waa wada waalan yihiin. Markaad marka tagtid, waa guriga keliya oo sixirku u googo-ay, because halkaan video lasoo duubay baa la keenaa. Halkaas adigoo nool baa ka dhexadlaysaa. Qof kasta labadaasuu abuurka sii daynaya, qof kasta waa qaylinaya. Marka TikTok markaan aado baan YouTube ka cararaa. YouTube ma rabo, YouTube ma rabo, TikTok ma rabo, social media ma rabo, kan ma rabo. Social media dadka ku jiraan ka mid ahaa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, YouTube-kayga magac waa ku qoran yahay, laakiin hadda TikTok waxaan ka waday barnaamij ah inaan aniga Malyuun Cali lay dhaho. Wax maamo la yiraahdo inaan qofkii igu dhahow aanan salaanta kaa qaadaynin unless aad tiraahdid Malyuun Caliye. Sababta waxa weeye, Soomaali maamo sharaf uma hayso. Da-da iyo maamaduna waa kala labo. Soomaalida markay teen agerka yihiin oo dhan, intay dhalinyarada la yahay iyo marka la waaweynaadaba, hooyada lama jecla. Wixii adduunka loogu nibcaa afkaa laga sheegaa, hooyaday waa jeclahay. Hooyadaa waa markaad yarayd oo teen agerka noqotay, marka naaska coodida noqday kula ciloobaana marka la dhaho, wiilkuna shurufka keeno ya oo hormonkiisu isbedelo, gabadhuna ay bahalka usoo baxo, abtiyowga ay bilowdo. Horta qofka keliya ay la cilowda waa hooyadii. Hooyadii ay gurigeedii uga soo kacday oo la cilowday bay barihii bulshadana ugu timid. Marka colaada idinku jirta oo aniga aada hooyooyinkiin ii qabtaan, anigu horta hooyadiin ma ihi. Maamadaana anaa keensaday, anaana tuuray. Magacan YouTube-na waa ka bedelayaa oo Maama Malyuun Suuban waa ka bedelayaa YouTube-kayga, TikTok-gaygana waa ka bedelay. Magacaygu waa Malyuun Cali. Qofkii i raba inuu i barto, anuu Malyuun Cali aad i baranaysaa. Caruur baa kuu saartay, idinkuna caruur qofkii Ilaahay siiye waa dhalay, aniguna Ilaahay waa isiiye waa dhala. Laakiin kursigii la ii cuskanayey oo la igu caayayey oo marna laylahaa maamo, marna laygu tiirsanayey, waa ogaaday, waa ka dhex baxay. Marka qof kasta waxaan kuu sheegayaa, TikTok-gaygana waa ka sheegaa, waa ku jiraa TikTok, waana ku jirayaa, YouTube-na waa ku jirayaa. Maalinta aan culays dareemaan waxaan bilaabaa YouTube waa ka cararaa, TikTok waa ka cararaa, kan waa ka cararaa. Waxaa la samaynayana waxa Soomaalidu samaynaysa oo sixirka ah weeyaan. Sixirkana geedo baan isaga darsada. Sixirka dhir baan isaga darsada. Markaan hadda dhirtaan shido oo aan TikTok galo, waxaa iga yaraanaya culayska. Dhirtaasaan isku darsaday, waa wax dhir badan, caagadaasaan ku shubtay. Dhuxushayda weeye iyo geedkaygaas. Anigu always dhuxul markaas ma shishido. Marka dhuxushaanaan shidayaa, dhuxushaan ayaan shidayaa haddii Alla idmo. Maray bacbac tirahdaa iska duway. Marka dhuxushaashaan shidayaa haddii Alla idmo, geedkaasaan saarayaa, wuu qiiqayaa. Markuu qiiqo, aniga dhan waxaan gelayaa mood kale, farxad baan gelayaa. Marka isha, sixirka, xasadka, horumarka qofka aan loo ogolayn, I don't know meeshaan ka hidaysanay, laakiin Soomaali haddaan aynu nahay waynu leenahay inaan qof kasta oo Soomaali ah uu qofka walaalkiisa uu jecel yahay inuu labada faylood kaga istaago, inuusan horumar gaarinin, markuu dawarsanayana inuu u dawarsado. Marka arsaaqda horta Ilaahay baa bixiya. Meel aana ka filayn bay iga soo gashaa, ama TikTok ha iga soo gasho ama meel kale ha iga soo gasho. YouTuber baan ahay, Soomaali magac baan ku dhex leeyahay, laakiin magacayga dad baa isku daya inay baabi'iyaan. Sixiroolayaasha jooga social mediaha baa isku daya inay magacayga baabi'iyaan. Se waxaa idiin sheegayaa, hibe Eebba ku siiyey habeen la iskama qaado. Maamalyuun wax laga bedeli kara ma lahan. In allaale inta la igu sameeyeyna, aniga cimraan u socdaa. Cimro geedkaasaan isku dardarsada, waxaasoo dhan baa isku jira. Yaa isolansiiyey? Ilaahay baa isolansiiyey inaan inta waxaa isku daro aan shido, inaan waxaa inta isku daro aan shido. Ilaaha isolansiiyey. Waa ku caafimaadaa, Culayskaa iga kaca, salaadaydii waa ii hagaagtay. Xasadkaygiiow, wallaahi bilaahi, ama qof kastoo Soomaaliya qofkii ku xasadahow, wallaahi meel xun baa ku dambaynaysaa. Aniga geedaasaan shidayaa, ma fahamtay? Halkaasaan dhigayaa. Waa dhir isku jirjirta. Maalmihii hore waaba isku uumin jiri, saas inta isugu uumiyo waa waxaan arkay xataa maalmihii aan intaana bilaabinin anoo inhalerkii waa hore aan iska daayey. Saan magaalada usoo degay inhaler waa iska daayey. Anigoo waxaan arkay inhalerkii saa isula daba taagan. Haddana markaa saasaan maanta oran qiiqa leeya. So saas darteed waxaan arkay anigoo dhan oo furmay, qalbigii oo i furmay, neeftii oo i furantay, culayskii oo iga haray, fudayd. Exercise subax walba gym baan ciyaaraa, exercise baan sameeyaa. Wejigayga waa ujeedaan, waa isbedelay. Qofka bini aadankaana arsaaqad Ilaahay waxaan weydiistaa hadda arsaaq ka badan midda YouTube iyo TikTok taalla baan Ilaahay subxaana watacaala weydiistaa, arsaaqad ka badan midda social media taalla. Allaha waxaan weydiistaa arsaaqda asagaa bixiya. Anigu Ilaahay markaan inta baryo aan irsaaqad weydiisto, ano Ilaahayow arsaaq, Ilaahayow meeshuu doono Ilaahay kaa arsaaqa. Social mediaha 9-kaas sano oo Ilaahay uga irsaaqay inaan social media wax ka cuno, Ilaahay baa ii qoray. Waxay igu cayrsanaysiin oo igu sixiraysiinna idinkaa maanta khasaare Soomaaliya qabo oo ceeb idiin asturan ma jirto. Guryihiina waxay ka shidnaa bannaanka yaallaan. Aniguna intaan korkiina isku dhaqay oo caloosha iska dhaqay oo korka iska dhaqay baan anigoo xala dhalay ah joogaa. Culayskiibaa iga haray. Culayska geedahan intaan isticmaalay, wallaahi oo bilaahi, haddaa dad ka soo hartid, dad haddaa kasoo hartid, inaan kuu sheegaynin. Soomaali ma tihid. Dhirtaas aniga culayskaa iga qaaday, qof ii sheegayna male. Soma fahminin? Dhirtaas aan isku dardaray inaanan weligay kuu sheegaynin, because anigaba caafimaadkayga ma jeclid, anigaba farxaddayda ma jeclid, anigaba horumarkayga ma jeclid. So maxaan kaaga sheeganaya adiga marka? So waxaan idiin sheegayaa, qof kastoo Soomaaliya wuxuu jecel yahay qofka kale inuu ku istaago, laakiin qof kastoo Soomaaliya Ilaahay buu leeyahay. Qof kasta oo bini aadana Ilaahay buu leeyahay. So xasadkaaguna, xasadow, haddaad meel gaaraysid, kuwa sixiroolayaasha guryahay ku jiraan fiiri. Kan adiga wax kuu sixiraaya ma dabaq buu saaran yahay? Ma lacag buu haystaa? Sixiroole wuxuu ku jiraa meel xun buu ku jiraa. Marka sixiroolahaas meesha xun ku jira inuu adiga ku baabi'iyo un raadinayo, inuu qof baabi'iyo. Dad Ilaahay isku xirtid oo adkaartiisa akhrisatid oo Qur-aankiisa akhrisatid oo tusbaxaaga qaadatid oo Alla baridid oo wardidid, wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Ilaahay waa kugu filan yahay. Ilaahay wuu kugu filan yahay. Reer hebel iguma filna, qabiil iguma filna, reer reer iguma filna. Ilaaha weyn oo waaxidka ah oo caadilka ah oo markaa inta halkaa u fadhiisto, Ilaaho, Ilaaho aan dhaho, oon saacado fadhiyo, intaan ku marqaamo, isaan Ilaahay u baryaayo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna maca alcusri yusran." Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Xasad kastana yaa Allah baa kaa xijaabaya aayadaha Qur-aanka haddaa isku akhrisatid. So ree YouTubeow, dadka iigu dhibyar baa tihiin hadda xilligaan la joogo. Waagaan live ka soo geli jiray maaha YouTube. Anigu live kama soo galo. Waxaan soo galaa video, waan soo duubtaa, waa soo dhigtaa, ina waa daawataan. Qofkii raba wuxuu doono soo qoraa. Commentigiina inta badan positive u badan yahay. Xerada TikTok waa xerada fidmada, waa xerada sixirka, waa xeradaa u samaystay dhirtaan. Mar allaaliya markaan gelayo baan intaan shidan halkaa dhigtaa. So wiil xunoo tuugoo la ordaya cajaladaada, gabar xunoo tuuga la ordaysa cajaladaada, gabar xunoo kabahaaga soo gashanaysa, ciyaala suuq, ciyaala suuqad, idab daro, qurun, alkuleyste, naag waalan, nin waalan, idab daro, kulligood oo dhan guriga fadarada. Xeradaasaa loogu tagaa. Xeradaas marka sometimes waa galaa, waa gelayaa, maalin walba waa gelayaa. YouTube-kayga dadka igu xiranna ma rabo inaad meelaha qashinka aan aadinino, nadiiftaayo xalaasha ah. Halkaanaan videogayga idinku soo diraya. Qofkii daawanayo markaan la sixiro ma raba YouTube subscribe-kayga cishada kaniga waxeeya waa sixirka. Laakiin geedan waxaan rabaa markaan bil wado baa waxaan ogaanayaa waxa iska kay bedela. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Cimraan u socdaa. Haddii Ilaahay nafta ii daayo oo aan noolaado, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan intaan biyaha sansanka madaxa iska saaro inay saa iiga degaan. Sanadka kasoo dambeeyana, haddii Alla idmo, xajkan xajkiisa kalena aan xajka aado. 9-ka maalmood oo Carafaadkana waa soomayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Idinkana waa idiin ducaynaya. Inta khayrka qabta, khayrka Allaha idiin kordhiyo.
Inta sharka wadana Allah idin soo hanuuniyo, anigana xasadka Allah iga qabto. Waana idin salaamayaa. Channelka subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.